Hay-adda ARC Kuwait ayaa maanta laba gaadhi oo kuwa shaqada ku wareejisay laba ka mid ah ardayda wax ka baratay maxadka Kuwait, gaar ahaan iskuulka farsamada gacanta oo ku yaala bariga magaalada Hargeysa, kana mid ah maxadada waxbarasho ahaan ugu tayada fiican gudaha Somaliland. Waxaana xafladda wareejintaasi ka soo qayb galay xubno ka socday wasaaradda waxbarashada, hay-adda ARC Kuwait iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Xuseen Yuusuf oo ah madaxa agoomaha iyo xoogsiga xalaasha ah, iyo Yuusuf Cabdilaahi Khidmo oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Al Kuwait, waxaana ay faahfaahiyeen ujeeddada ay gawaadhidaasi u guddoonsiiyeen ardaydaasi.
Aan in yaroo kooban faahfaahina ka bixin lahaa mashruucan maanta aynu u wada fadhino oo ah mashruuc labadaas gaadhi. Ma odhan karna waa bajaaje, waa gawaadhi. Labadaa gaadhi aynu dhallinyartaasi ku wareejin doono, afar dhallinyara oo ku shaqaysan doona. Mashaariicda hay-adda ARC ay ka fuliso Somaliland way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah mashaariicda waxbarashada, sida ogsoon tihiin, oo uu ka mid oo ugu horeeyo xaruntan ballaadhan ee Mujamac Alkuwait, oo ay ka mid yihiin iskuullada ku yaalla Burco, Boorama.
Labadan bajaaj ku guddoonsiino ardayda ka baxday farsamada gacanta. Hay-adda ARC, sidaan ku dhegeysanahayba, waxaa shicaarkeeda ah binaa ul insaan, in qofka insaankaa la dhiso. Ardayda halkan wax ka baratay ee xirfadda baratay, siday naftooda iyo dalkooda iyo waalidkoodba uga anfacaan ayaa maanta isla garanay markaan aragnay siday u dadaalayaan, qaarna meherad furteen, qaarna qayb oo loona shaqaystaan. Labadaa bajaaj waxaan ugu talagalnay inay ardayda xarunta farsamada gacanta ka baratay ee dadaalka sameeyey. Haddaad gacan isqabato, dee garab kale lagu qabto waa waajib. Markay dadaaleen, ay meherad furteen, ay qalabkii dhigeen, ay wax badan qabteen, ninkaasina dadaal keenay, waxaa nala waajib nagu noqotay nala gudboonaatay inaanu garab qabanno.
Sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadlay Cabdirasaaq Cabdiraxmaan, madaxa suuqgeynta ee shirkadda Maat, iyo Maxamed Aar Yaasiin oo ka mid ahaa ardaydii la guddoonsiiyey gawaadhidaasi, waxaana uu ka hadlay dareenkiisa.
Hay-adda ARC dana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Insha Allah inamadii ku guulaystayna aad baan u hambalyeynayaa. Insha Allah waxaan u ballan qaadnaynaa in aan ka bixinno, insha Allah, hadday cusub yihiin oonay weli meheradooda cusub yihiin, sanadka hore wadamarinta inaan annaguna ka bixinno haddii laha idhaah.
Noogu deeqay sidaan ugu shaqaysan lahayn. Maxay markay arkeen inaan nahay arday maxay ku shaqo tagtay xirfadii ay kasoo baratay dugsiga farsamada gacanta. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda ARC.
Gunaanadkiina waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqogelinta ee wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Xasan Qaxar iyo agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada Cabdicasiis Ciga Rayaale, waxaana yidhaahdeen:
Hay-adda Kuwait wax badan bay ka qabatay halka farsamada gacanta. Waxay soo saartay arday tiro badan, waxay soo saartay, waxay samaysay suuqgelin badan, waxay samaysay qalab badan, waxay samaysay maalgelin badan. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Qofka ardayga shaqaystay ku dhiiraday inuu wax qabsado uu ka fadli badan yahay ka ardayga gidaarka shahaadada la fadhiya. Ardayga farsamada gacanta wuu ka jaanis badan yahay ardada kale aan farsamada gacanta badnayn. Marka inaan
Iskuulkan Kuweydiga qaybtiisa farsamada ayaa annagana hoos timaada haddii aanu nahay waaxda farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Dugsiyada farsamada ee waddanka ka furan marka la diiwaan gelinayo ama la qorsheynayo, waxay leeyihiin categories ama dabaqaday noogu jiraan oo ay kala leeyihiin. Dabaqadahaasi mar xuruuf baa lagu qaybiyaa, marna tirooyin baa lagu qaybiyaa. Waa dugsiga keliya ee qaata xarafka E waddanka oo dhan. Ardaydii ninkaa dhexdu waan ka garanaya, labadii kalena waxaan qiyaasay inay yihiin kuwa garab fadhiye. Inaan idhaahno hambalyo, waxaa laydin siiyey in Allah idiin barakeeyo.
Guuleed Maxamed Aadan Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.